Asalaamu calaykum. Ilaahay mahad iskule, Ilaahay kama nagaana nabadiga iskoyka iyo talada Ilaahay kama nagaana. Runtii Ilaahay mahad shukr iskule. Runtii baahi badan een qabay wasaaraddan haween mahad nagaana ciidamada Soomaaliyeed iyo walaalaheen AMISOM oo nabadda suurtageliyeen ee ahaan dowladiidkana runtii kula dagaalameen. Haddii oon haada fadna ciidamada dadaalka kiisho iyo walaalaheen AMISOM oo dowladda Itoobiya dadaalkiiyo geliyeen, haddii hayna war suurtagala fadmidaraan iyo dadweynaha nabadijeed oo reer gobolka, gaar ahaan reer Baydhabo. Marka nabadanaasa nugule nabadlaanti lan walweelo kormadara runtii. Marka eedeedan kama nagaana nabadoonan iskaashada sidii odayaasha dhaqanka iyo dhammaantiyo dadweynaha reebasha Sheldon. Wasaaradda warfaafinta runtii weliba ahaa lafdhabarka dowladnimadu waaye iyo wacyigelinta ummadda. Haddii hela wacyigelin iyo naymeelyaane xaaladii ka ogaata, haddii hela walweyn waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay kamaa nagaanagii kadib una dhan telefishin iyo raadi iyo wasaarad una haysana. Runtii dad badan oo shaqadaas gududo karo oo khatar ha gududina mahadnagaana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhammaan shaqaalasha iyo qeybashii Sheldon, wasiirsha, wasiir ku-xigeensha, agaasimayaasha dhammaantiyo waliba lahaa eedeeda mahadsantiin shaqooyinkiisan qabatayna siinka mahadnagaana. In allantiisiinka kaalmayti oo ka horeysa hay'adda dhaqaalaha geliidii iyo kuwa fikirka isku lahaayeen eedeedan ka mahadnagaana. Runtii haddii la helna lansan kaalmay meelaha tilahadeeri malahadeeri fadna. Marka way badanaa intidii kaalmaytina ka mahadsiyin, intii tala kulahatin eedeedan ka mahadsiyin. Marka mahad Ilaahay iskule eedeedaasi ka mahadnagaana. Dadaalkana dadaalkay ka daroy. Wasaaraddana waliba waa wasaaraddii dhegaaga dhigo dowladda iyo hindho iyo aragti kasta biyanay iyo inaynay hormarida la fadow wala wadanka ku jira oo run ina ku sheegdo dadka wacigelido sheegta la fadow. Wasaaraddan waliba lagu faday inaynay haan dowladiidka ay dhibaatada wadaan inay wacigelida iyo dhinac walban kaashadaas, dhinac kasta ayaan kaashadaas inaynay sidii walaayo un ku faafadeen dadka masaakiinta oo la qaladay dhibaatada kuula geliyey. Haan dowladiidka dhalinyaro yaryar ayaa iyo qaladahayan qaladkaas dadka la qaladay in la sheego ini wal qalad ay wal faylan hayna in la ogeysiiya lan baahanyay. Marka wasaaradda oo ogeysii korta oo ku shaqeyn korta wasaaradda warfaafinta waay. Marka way balanaa wasaaradda warfaafinta dadaal shay wadoy eegeed maan ka mahadnagaana. Wasiirkana waliba mahadsanta shaqadan korawad adiga wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimiyaalka. Runtii shaqadan shaqadeedan faylow meelaha roogta horalan ku wadoy eedeedna wasay ka mahadnagaana. Marka tan kaleda way balanaha suxufiyiinta caalamka iyo ahaan Soomaaliyeedba maalintii kubeegan way balanaa hambalyo hambalyo tantiideen nabadalasiinka dirsi suxufiyiinta Soomaaliyeed oo wadciga oo khatarta ka shaqeeya oo dhibaatooyinka badan ka direen, dad badan ka dhimadeen, way leenahaan lanaarisa intii ka dhaawantin Allah cafiyo tirowdad waliba lanaha anka suxufiga meel ku faday sida dowladnimada la helo kor inuusan shaqeey, laakiin use sawar ansuubiyaasi basangeerna ma jiraan war fayleega hanuu war managado war kuxuma war nagade. Marka laakiin usan fikire wadanshayna fikirle us era koy war lay suubiyo war dadka fiiriyaan lay sheeg war dadka dhegeysada lay ku hadal us era oo wadanshay dhibaatay dhibaato. Marka suxufiyiintana way balanaa wadankii dhibaatada iska jarasay ku baafada ka shaqeeye inka shaqaytan intay dhibaatada silanka jarafada ka shaqaytan ku shaqeeye wadanka inuusan dhibaatada ku baha ummadun tanga iska aragtidoo nagata meel faylan la wada baro oo Soomaaliya dowladnimadii ay sharaftay ay karaamadii lanaga. Marka eedadaasi kama naga runtii arago haytaan xaaladda geeka laka jara iyo walahata laka jara iyo wala laha mari. Marka alxamdulilah kulli hadda geeka meel fayle maro hayna. Ilaahay weli ku tuganaya inuu sunnay intanin dhimananayn dhamaatire. Eedeedaas salaama iriido ku laado ay dartiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.